Iyadoo maanta aynu warbixinteenna aynu ku soo qaadan doono, isla markaasina aynu ku jaleeci doono fanaanada caanka ah ee Malyuun Maanka, ahna fanaanadii go'aansatay inaanay fanaan dambe aanay guursanin. Fanaanada Malyuun Maanka oo ah fanaanad go'aansatay inaanay fanaan dambe guursan. Fanaanadan Malyuun Maanka oo waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya siinaysay idaacadda laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa waxay warbixinteedaasi daboolka kaga qaatay inaanay fanaan dambe aanay guursan doonin. Fanaanadan oo ah fanaanada ugu da'da yar fanaaniinta Soomaalida ayaa waxa ay sheegtay inay fanka ku soo biirtay bilowgii sanadkii 2018-ka, balse ilaa yaraanteedii ay jecleed inay ku biirto fanka. Fanaanadaasi Malyuun Maanka ayaa sidoo kale sheegtay in marka laga soo tago fanka ay sidoo kale jeceshahay inay markaasi noqoto qof ganacsado ah oo ay ganacsiga jeceshahay, iyada oo ku hamiyeysa inay gebi ahaanba iskaga baxdo fanka. Fanaanadaasi Malyuun Maanka ayaa waxay hore u ahayd xaaska fanaanka caanka ah Sharmaake Cabdilaahi Naasir oo loo yaqaano Sharma Boy, iyadoo oo imika go'aansatay in markaasi inaanay guursanin fanaan dambe, sida wareysigaasi ay ku xustay, halka sidoo kale ay jeceshahay inay noqoto qof ganacsado ah oo ay ganacsiga xiisaynayso. Warbixintan kooban halkan waxaa ka soo jeedinaya anigoo Caydruus Rooraaye. Akhyaar, intan warbixinta warbixin lamidana ku kulmi doona, saas isma dhaafno. Bilahi towfiiq.